Shirkan wadatashiga oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa ka soo qayb galay wasiirada qorsheynta, gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah madaxda wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle, agaasimaha xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta qaranka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo khubaro kale. Wadatashigan waxa uu socon doonaa muddo 5 cisho ah iyadoo lala tashanayo wasaaradda, ganacsatada, ururada bulshada rayidka, dadka barakaca uu saameeyey iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimahan ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxa sare heer gobol, heer degmo ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay furitaanka wadatashiga ayaa soo dhaweeyey in Jowhar ay martigeliso shirkan wadatashiga ah.
Barnaamijkan ay hogaaminayaan qorsheynta qaranka iyo wasaaradda Hirshabeelle, waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa.
Barakac waa meeshii oo laga tago oo meel kale la aado. Hadda xilliga la joogo fatahaadda webiga ayaa wuxuu qarka u saaran yahay inaan barakacno.
Waxaa looga hadlaya waxaa waaye xalalka waara. Macnaha xalalka waara maxaa xalka inuu waararto maxaa keenay? Waa inay dhibaato timaada awalan, dhibaatadaas loo helaa marka xalkii loogu badbaadi lahaa. Xaqiiqdii meeshaan waxaa ka taagan guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, masiibooyin fara badan, hadday yihiin barakaci, hadday yihiin qaxootigii soo laabtay, laakiin hadda waxaa fara ba'an ugu haya webigii Shabeelle.
Agaasimaha xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Marwo Sahre Cabdi Maxamed, ayaa faahfaahisay ahmiyadda wadatashigan uu u leeyahay.
Waxaan halkan u joognaa fulintii istaraatiijiyadda xalka waara si loogu heli lahaa qorshe howleed oo maamulku leeyahay. Sidaad ogtihiin, barakac baahsan ayaa gobolka haysta. Barakacaasna waxaa sababa siyaabo kala duwan, colaado, hadda waxaa ugu weyn fatahaada oo sida hadda ay maamulka ka hadlayeen. Intaasoo dhan in xal waara loo helo ayaa loo baahan yahay.
Wasiirada gargaarka iyo qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in muhiim u tahay diyaarinta qorshe howleedka 2021 2022 ee istiraatiijiyadda xalka waara ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidaa darteed hadda waxaan u joognaa fulintii qorshaha xalalka waara. Markaan wax yar aan ka taataabto, haddaa maqashaan barakac, barakac waxaa waaye waa un qof dhibaato haysato, waa qof meeshii uu deganaa oo asalku u aheeday gurigiisii ku yiilay kasoo baxay, kasoo barakacay. Waxa kasoo barakici karana waa la iska fahmi karaa, waa un dhibaato.
Dowladda Hirshabelle iyo aaday muhiim ugu tahay in mataqaanaaye xalka waaro loo helo mashaakilaadka dabiiciga ah ama qolooyinkan, maxaan ku rahdaa, hadday ahaan lahayd IDPska.
Wadatashigan ayaa waxa uu qayb ka yahay mid guud ahaan loogu talagalay in dowlad goboleedyada dalka loo diyaariyo qorshe howleedka istiraatiijiyadda xalka waara, taasoo qeexaysa sida wax looga qaban lahaa barakaca daba dheeraaday ee dalkeena. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.